Halkan waa Tilmaan TV, khayraadka qadarinta qiimaha mudan nagala socoto inaan soo gudbinayna waraysi khaas kaas oonu la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta FEB, ahna gudoomiyaha guddiga doorashada ee xisbiga FEB, Freedom and Equality Party, Sheekh Ibraahim Dheere.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan ku wareysano Ibraahim Maxamed Xuseen oo dadku ku naanaysaan Sheekh Ibraahim Dheere, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga FEB, Freedom and Equality Party, oo noqonaya xisbiga sinaanta iyo cadaaladda, xorriyadda iyo sinaanta. Sheekh Ibraahim waxaa naga codsaday dad fara badan oo taageerayaal u ah, islamarkaana u ah supporters, iyo dad fara badan oo danaynaya xaaladda ay ku jirto Ethiopia iyo Somali Stateba, taas oo ay ku tuhmayaan inuu yahay khabiir waaye arag oo siyaasadeed, islamarkaana ay jecel yihiin inay waxyaabaha qaarkood ay ka maqlaan. Marka waxaan doonaynaa inaanu su'aalaad yaroo kooban aanu weydiino sidii aanu idinka ballan qaadnay. Marka inagoon waqtigaba sii dhuminaynin, Ibraahim Maxamed Xuseen, soo dhowow saaxiib. Waxaan jecelnahay inaad nala wadaagto waxa la yidhahdo wixii fikrada ee markaas ku macnaha waqtigu kuu saamaxo, su'aalaadka aan ku weydiino iyo wixii kale adigu aad jeceshahay oo akhritaanka 5ta daqiiqa u dambaysa adigu maaragtay messageka aad doonayso inaad gudbiso aan kuu daynayno. Sheekh Ibraahim, soo dhowow. Dadka bal la wadaag, Ibraahim Maxamed Xuseen waa kuma, xaguu ku dhashay, xaguu wax ku bartay, si yaroo kooban oo dhowr yaroo daqiiqa iyo xisbigu ka tirsan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahda warbaahinta Tilmaan iyo dhegeystayaasha, aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiinba. Intaas kadib, Ibraahim Maxamed Xuseen, waxaan ku dhashay degmo Birqod la yidhaahdo oo deegaanka Soomaalida ku taala, kana tirsan gobolka Dhagax Buur ama hadda loo yaqaano Jarar. Waxbarashadaydii hoose waxaan ku qaatay iyo dugsiga sareba Kenya, jaamacadna waxaan uga baxay Sacuudiga, kadibna master Maraykanka iyo mid Malaysia ayaa ugu dambeysay, labada master. Shaqa ahaana intii de aan caqliyey oon jaamacad intaan dhameeyey kadib ilaa maanta halganka deegaanka Soomaalida, ururkii WSLF baan ku jiray. Markii u dambeysayna guddoomiyahan ka ahaa 2010kii, oo markaasaan dowladdii markaa Ethiopia ka talinaysay la heshiinay. Kadibna siyaasadda deegaanka Soomaalida marba si baan uga qayb qaadanayay. Haddana waxaan guddoomiye ku-xigeen ka ahay xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee deegaanka Soomaalida, guud ahaanba Ethiopia, gaar ahaan deegaankeena Soomaalida.
Ibrahim, waa maxay xisbigan FEB ama Freedom and Equality Party? Sidee loo aasaasay? Waa maxay macnaha fariinta uu wado? Si kooban programkiisa iyo ujeedooyinkiisa noola wadaag iyo xaaladda uu ku sugan yahay maanta oo ah inuu taagan yahay laynkii tartanka ama doorashada inuu u ordo si uu mas'uuliyadda degaankana u qabto, meelo xagga Itoobiyana dabcan uu mas'uuliyadda la qaybsado dadka federaalka ee kale.
Xisbigan FEB oo Freedom and Equality, oo macnaheedu yahay xisbiga xorriyadda iyo sinaanta, wuxuu aasaasan yahay muddadii hadda axsaabta la furay ee Abiy Axmed yimid, muddo 2 sano ah. Xisbigaasi sida magaciisa ka muuqata waa xorriyadda iyo sinaanta, oon u aragnay inay tahay halka shay ee Ethiopia oo dhan ay u wada baahan tahay, shucuubta ku nool, hadday Soomaali yihiin iyo hadday qowmiyado kale yihiinba. Xisbigaasi wuxuu qayb ka yahay isbeddelkii Ethiopia ka dhacay furfurnaantii Abiy Axmed waqtiguu yimid, axsaabta si horla loo furay. Marka janiskaas soo ka faa'iidays anagoo ka faa'iidaysanana xisbiga aasaasnay. Waa xisbi heer federaal ah oo Ethiopia oo dhan doorashada ka gelaya, gobolka Soomaaliduna uu ka mid yahay. Xisbigaasi wuxuu leeyahay political program, safadiisa ama aragtidiisa siyaasadeed rabo in lagu hago waddanka, aragtidiisa dhaqaale, aragtidiisa amni, aragtidiisa waxbarasho, qaybaha kala duwan. Waxaan kusoo koobi karaa aragtidiisa siyaasadeed. Marka koowaad, falsafo oo xisbigan rumaysan yahay baa jirta oo la yidhaahdo human being first, qofka mudnaanta koowaad insaankaa leh. Qodobkaasoon isleenahay Ethiopia wuu ka maqnaa muddadii hadda intay soo jirtayba.
Dadku hadduu boqor ka talinayana, dadka waa uun boqorka addoonsanayay. Nidaam communiste ah hadduu yimid oo waqtigii Mangiste ahna, dadku waxay ahaayeen qalab la isticmaalo. Zenawi hadduu yimidna, halkiinbuu kasii waday oo ilaa uu ku faano inuu yahay Etoobiya wadamada adduunka shaqaaluhu ugu rakhiisan yahay, oo marka dhinac laga fiiriya ceeb ah ayuu ku faani jiray. Marka waxaan dareemaynaa anagu Ethiopia waddooyinna waa la dhisaa, waxaa laga yaabaa guryana in la dhiso, waxyaabo saasa in la dhiso, laakiin basharka ama insaanku inuu yahay qalab la isticmaalo oo loo isticmaalo waxyaabaha la dhisaya, isaga inay muhiimaddu ahayn. Marka falsafada guud ee xisbigu waxa weeyaan mudnaanta koobaad waxaa leh insaanka. Kadib haddana aragtidiisa siyaasadeed, falsafada ugu weyn waxa weeye nidaamka federaalka ee qowmiyadaha ku dhisan baa Etoobiya isku hayn kara, laguna wada joogi karaa. Qodobka haddii la waayana, Etoobiya ayna jiri karaynin. Taasina aragtidiisa siyaasadeed baa lagu soo koobi karaa. Wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa habka heer federaal aragtidiisa, heer deegaan aragtidiisa. Waa de buug dhan oo la yidhaahdo buugga political programka xisbiga.
Xagee laga heli karaa marka programka sheegaysa?
Laakiin labada qodobba waxaan usoo qaadanayaa inay yihiin.
Xagee laga heli karaa programkiisa iyo wixii qoraal ee xisbigan uu leeyahay? Ma laga heli karaa, macnaha internetka ma laga heli karaa? Raalli ahaada, sheekha xoogaha waxa ka cuslaaday khadkii. Marka insha Allah waan isku soo warcelinaynaa. Waxaanu sheekhu hadda inoo sharxayay inuu xisbiga FEB inuu maaragtay programkiisa ugu adag uu yahay inuu noqdo sida macnaha loo dhiso ummadda inay muhiim ay tahay, taana macnaheedu ay noqon karayso inuu maxaanku dhahay noqdo programka xooggiisa inay saaraan inuu ay dadka ay dhisaan. Ta kalena waxa weeyaan xisbiga FEB siduu sheegayey Ibrahim inuu u tartamayo macnaha heer federaal uu u tartamayo iyo heer degaanba. Dabcan waxaan u malaynayaa programka political programkiisa in laga heli karo sida ay tahayba macnaha xisbiga websitekiisa iyo arrimihiisa kale. Haddii aynu wax yar yara sugno, dabcan waxa weeyaan waxa uu noqonaysaa khadka Etoobiya xoogaa waxaan u malaynayaa inuu aad u yar daciif yahay. Raalli ahaada. Ku soco sheekh halkaad maraysay. Programka xaggee laga heli karaa xisbiga, islamarkaana ma noqon kartaa wax si yaroo fudud ay dadku access ugu yeelan karaan programmadiina iyo wixiisa? Xaggee baa se uu xarumihiisa waaweyn ku yaalaan? Gobollada ma jirtaan? Intaas dadka u boobsii. Ta kalena waxa weeyaan waxaad ku xigsiin kartaa waa maxay messagekeen aad wadaan oo macnaha xisbigu xambaarsan yahay. Ta kale mowqifkiina siyaasadeed ama diyaargarow ee macnaha doorashadu waa sidee oo halkee bay idiin maraysaa? Intaas ku xigsiya. Haddii ay su'aal ka soo dhex baxdana wax yar baan kaa dhex gelaya marka. Ku soco sheekh.
Wixii baa iska daciifa, mushkila marka.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haddaad maqasho xisbiga falsafadiisa aragtiyeed siyaasadeed, wixii u muhiimsanaa baan ka tilmaanay. Waxyaabaha uu soo kordhin doono kooban kasoo bilaaba.
Dadka khiyaarta waan raali gelinaynaa. Dabcan waxa weeyaan way noo suuroobi weyday inaanu maxaan ku idhaha soo gelino gudoomiye ku-xigeenka sawirkii macnaha isagoo live stream ah, laakiin audiohii baan ka soo qaadnay, saasaanu idinla soo gudbin doonaa hadda haddii la yidhaaho. Ibrahim, may maqlaysaa? Marka waxa weeyaan dadku xogaa waa aad bay u yara dhibsadeen farsamadu inay noo yara hagaagi weyday. Meeshaadii ka wada insha Allah.
Okay, marka maad su'aalaha u furtid dadka aynu waxoogaa waqtiga waan ku dheeraynay.
Maya, waa iska da, waanu barnaamij kalen dhowrka cishee soo xigtay insha Allah ayaynu diyaarin doonaa taana.
Marka hadda halkaasaan ku daynaa.
Maya, su-aashaadii halkaagii kasii wad, meeshay kuu maraysay messageka uu xisbi macnaha xisbigu macnaha fariinta uu xambaarsan yahay, waxa idinka diyaaraa doorashada, maxaad filaysaan? Maalin dhoweydna inaad shir yeelateen waanu arkaynay. Shirkaasi ma shirkii hore oo kale u ahaa mise ballan cusub ood gasheen baa jirta xisbiyada mucaaradka? Maxaase idiin diiday xisbigan talada haya inaad laftooda la taxaafushaan?
Su-aalaadkaasina weeyaan, halkaa ka soco.
Xisbigu waa xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta oo Etoobiya oo dhan ka jiro, waa xisbi heer federaala, garabka deegaanka Soomaalidana ka mas-uulinahay anagu. Xisbigaasi wuxuu jiraa labadii sane hadda u dambeysay isbeddelka Etoobiya ka dhacay. Ujeedada u weynaa xisbigu waa sida magaciisa ka muuqata, qof kastoo Etoobiyaan inuu xorriyad helo, xorriyad u hadlo, xorriyad xaqiisa u helo iyo sinaan. Waxaa la helaya in loo siman yahay oo qowmiyadda lagu dulminayo. Fadhiisimadiisu waa Etoobiya oo dhan buu xafiisya ku leeyahay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, magaala madaxyada oo dhan xafiisyaa nooga furan. Hadda inta doorashadu timidna ilaa 93-ka degmada wakiilaan ku samaynay. Xisbigu wuxuu u diyaar garoobay doorashada Etoobiya. Hadda kale Etoobiya doorasha ka dhacday, wuuna ka qayb galay. Natiijooyinkana waxaan sugaynaa waqtiga sida ofishalka loogu dhawaaqo. Deegaankeena Soomaalidana waan u diyaar garownay inaanu ka galno doorashada, laakiin dhib waxaa dhacay isdabamarin oo diiwaangelintii waktigeedii isdabamarin weyn baa meesha ka dhacday oo xisbiga meesha ka talinaya oo xadgudub badan sameeyey, taasoo aanu ka kicinay cabasho weyn aanu ka geynay. Kadibna cabashadanadii bay nala qaateen federaalka ama guddiga doorashadu. Sidaa darteed gobolkeena way joojiyeen ilaa ay doorashada Etoobiya soo dhammaato. Waan u diyaar garownay haddii si cadaalad ay u dhacdo oo shuruudda aan wadano la aqbalo, ay kow ka tahay kaararkii hore ee diiwaangelinta la sameeyey oo dhan in la kansalo. Runtii diyaar baan inaan doorashada galo, laakiin haddaan la kansalin dibudhigu waxba nooma tarahayo. Hawshaana waan u wada simannahay axsaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida oo dhan. Fariinta xisbiga ee ugu muhiimsan ama manifestadiisu waxay leedahay dabcan qayb siyaasi ah, qayb dhaqaale, qaybo kala duwan, laakiin fariinta ugu weyn ama labada fariimada ugu waaweyn waxayba soo hoosgelaya waxa weeyaan midda asalka oo ah human first, qofka basharka in mudnaan la siiyo. Etoobiya taariikhdeeda ma dhicin in insaanku uu qiimo yeesho. Waxaa laga yaabaa gurigu inuu qiimo leeyahay oo la dhiso, laamida in si fiican loo dhiso, laakiin qofka dhisaya isagu waa wax la isticmaalaya, isagu qiimo male. Taariikhda Etoobiya saasay soo ahayd, taasaan rabnaa inaan wax ka bedelo. Fariinta labaadna waxa weeyaan Etoobiya federaalka qowmiyadaha ku dhisan baa laysugu hayn karaa ee si kale laysuguma hayn karo. Taana iyaduna xisbiga agtiisa waxay ka tahay qadiyad aan la aqbali karaynin. Aragti dhaqaalu leeyahay oo Etoobiya ah, aragti wuxuu leeyahay structureka iyo habka dowladdu u dhisan tahay oo kow ka tahay inaan jegada madaxweynaha magacyaalka baabi'ino, jegada ra-iisul wasaarahana meesha laga saaro oo la sameeyo hal madaxweyne oo ummaddu ay toos usoo doorato. Aragtidiisa dhaqaalena waa aragti ku salaysan Etoobiya oo dhan dhaqaalo u dhexeeya oo khayraadka si isleeg loo wada qaybsado in aan samayno. Hadda dhaqaalaha Etoobiya deegaanka Soomaalidu system ahaan kuma dadka dejiya dhaqaalaha Etoobiya waa dadka buuraha saaran oo dadka Soomaalidaaba aan ka warhaynin. Sidaa darteed dadka Soomaalida aan dhaqaalaha, tusaale ahaan qofka Highlandiska ama Etoobiyadan kore ah dhul buu leeyahay, beer yar iyo guri buu ku dhex leeyahay, intaasuu tegayo bangiga dayn malaayiina kaga soo qaadan. Annagana ninkii 100-ka halaad lahaa waxba kuma leh xuquuqa waddanka. Marka waxaan rabnaa inaan dadka Soomaalida ah dejinno oo iyagii xooloodu ay qayb kaga noqon karaan Etoobiya oo ay xaqaa ku heli karaan oo bangiga dayn kaga qaadan karaan. Marka aragtiyahaas waa kuwa aan isleenahay xisbigu gooni uu leeyahay oo wax hadda xal keena ummadda Soomaaliyeed si ay sistamka dhaqaalaha Etoobiya xaq ugu yeelato. Intaan hadda ogahay xisbiga u gooni ah waraaq ka diyaariyey baan nahay. Inaasan kusoo ururin karaa ujeedooyinka xisbiga.
Meelaha aad ka sharaxantihiin maxaa ka mid ah oo kale? Meelaha aad taaban kartaa ma jiraan oo xagga deegaanka oo kale ah?
Etoobiya o dhan waan ka rashaxanahay, 10-ka ismaamul iyo labada magaalo madax iyo magaalo madax ku-xigeenka ah. Deegaankeena Soomaalida kulligii 93 degmo ka kooban yahay, intaba waan ka rashaxanahay. Rashaxnida macnaheedu ma aha meel kastood ka rashaxan tahay inaad ku guuleysanayso, meel laba lagaaga guuleysan, meel labaad ku guuleysan. Laakiin ugu yaraan axsaabtanada mucaaradka ah waxaan heshiis ku nahay meeshii murashax taageerayaal badan haysta oo xisbiyada mid kamida uu jiro in Aanu taageerno, sidaasoo kale annagana nala taageero. Marka coalition noocaas oo isbahaysi ah yaa naga dhexeeya annaga iyo axsaabta mucaaradka. Marka waxaan isleenahay meelahaan weak ka nahay xataa axsaabta waan iskabaynaa, insha Allah.
Maxaa idiin diiday inaad isfahantaan xisbiga talada hay?
Runtii hadda xisbigaas marka koowaad xisbi talada Marka koowaad horta xisbigaasi xisbi talada gacanta ugu jirta ma aha, oo de waa inaad Addis Ababa un tagto oo marka Addis Ababa joogo waxay isdhaxdaan baa isdhaxdaan.
Mise iyagaad rabtaa inaad taladaba kala wareegtaan?
Sidaa darteed ma jiro ajenda Soomaaliyeed iyagu kaala hadli karaan. Haddii qoladaa kore ayse soo waafaqdaanna waa okay, haddii kalena iyagu intay kula fadhiistaan deal kulama gaari karaan. Bishii hadda u dambaysa waxaan u malaynayaa, aniga kula hadlaya shaksi ahaan, dhowr jeer baan madaxweynaha toos isu maqalay, aan u xiriirnay, aan ku idhi bal xal Soomaali Soomaali ah aan raadino. Si cad buu iiga diiday. Marka xaggooday ka socon la'dahay inaan wuxuun isla gaarno.
Dabcan waxa weeyaan maadaama ay xisbi kale ay yihiin, waxaanu annaguna jecelnahay inaanu haddii ay suuragal tahay inaanu siino fursaddan oo kale wixii eeday loo soo jeediyey. Sababaha dadku walow ay siyaabo badan u arkeen, miyaad ku qanacsantihiin in dib loo dhigo degaanka?
Maya, annaga codsiga annaga hore dhigid iyo dib u dhigis midna ma ahayn. Qalad dhacay ba ahayd hala saxo oo barnaamijka isdiiwaangelinta oo la boobay baan nidhi sidaan doorasho kuma geli karnay, hala saxo. Marka 24 saac haddii lagu saxahayo iyo 4 maalmood haddii lagu saxayo, annaga way noo sinayd. Laakiin waxaad moodaa guddiga doorashada oo culays badan saaran yahay inay u arkeen inayna muddo yar ku sixi karin. Markii hala saxa la yidhaahdo, intii kaarar oo gacantooda ka baxday lama soo celin karo, waxay noqon in kaarar hor la printigareeyo oo lasoo dabciyo, kaara ma sahlana. Kadib haddana 4047 sanduuq baa la geynayaa deegaanka. Marka wixii hore oo dhan ee la geeyey markii laga kaco, intaa in la eg waa in la geeyo. Marka iyagaad moodaa capacitigoodii ama awooddoodii inay u arkeen inay waktiga kordhiyaan. Annagu maanaan codsanin in waktiga dib loo dhigo, ceeb bayna nagu tahay. Xisbiga meesha ka taliyaa sameeyey oo dad Soomaaliyeed sameeyeen in looga reebo maanta doorashadii Etoobiya ee wada gashay deegaankeenna waxay ceeb ku tahay wejiga xisbiga meesha ka talinaya, ceeb ku dhegan wey.
Maxaad maalin dhoweyd waxaanu arkaynay meelaad ku shirayseen xisbiyada mucaaradka ah. Su-aashii hore unbay daba joogtaa. Maxaad uga door bideen xisbiga BB xisbiyadan kale ee maaragtay mucaaradka? Kulankiinuse ma kii hore oo kale unbuu ahaa mise ballan gaaro oo inaad iska caawisaan waxyaabahan doorashada ay ama macnaha caqabadahan doorashada? Ma wax nooga taaba bal, adigii baaba ka qayb galay shirkoo mas-uulkiina ka mid ahaa.
Shirka horta ka dhacay Addis Ababaan dhowr beri ka hor ka qayb galnay. Waa laga soo wada qayb galay, xisbi xaakimka uu joogay, wakiil baa joogay, gobolkeenu waxaa matala dadka Addis Ababa jooga oo kasoo qayb gala. Marka xisbiga PP uu joogay, laakiin qof Soomaaliya ma ahayn. Ajenduhuna wuxuu ahaa doorashada kadib dowlad wadaag ah Etoobiya in laga dhiso say ku suuroobi kartaa. Ajenduhu saas uu ahaa. Axsaabta Etoobiya o dhanna way kasoo qayb galeen, mucaarad iyo muxaafidba. Ajendahaas si fiican baa looga dooday, aad baana laisugu waafaqay inuu yahay qodobka ama arrinta ugu fiican ee Etoobiya doorashada kadib ay nabad kusii ahaan karto in ay tahay dowlad mucaarad iyo muxaafidba ka kooban. Marka intaas baa shirka ajendihiisu ahaa, waana lasoo wada dhaweeyey.
Macnaha doorashadu xataa hadday dhacdo mucaaradka waxbaa laga qayb gelinayaa maamulka dowladdaad ka wadaa miya?
Wuxuu ahaa dood oo ma ahayn hadda qodobo intay axsaabtu ka fadhiistaan oo wax laisku raaco kadib go'aan noqonaysa. Waxay ahayd doodii koowaad oo dowlad wadaaga ma tahay xalka Etoobiya doorashada kadib. Saasaa looga doodayay. Afar professor oo labana jaamacadda Jimma ka timid, labana jaamacadda Addis Ababa ka timid, oo paper ama waraaq soo bandhigayba si fiican uga hadlay. Kadibna axsaabta loo furay oo uu ku jiro xisbiga hadda PP waddanka ka taliya Etoobiya oo dhan. Marka waxaa la isla qaatay inuu yahay the best option ama khiyaarka ugu fiican ee doorashada kadib haddii la samaynayo. Waa aragti, laakiin xisbi xaakimku inuu yeeli oo hadhow marka dee doorashadu hadda waxaad moodaa kolleyba inay ku shubanayaan, soo bixi doonaan sida muuqata. Marka Iyagu marka ay soo baxaan in hawshaa daldabaqabasho laga dhigo, saasay sheekadu u ekayd. Maxaa yeelay hadda iyadoo wax la tirsanayo oo boob la tirsanayo, hadday doorashada markay kusoo baxaan haddana dowlad hal xisbi ah dhisaan, cabsi waxaa jirta ah armuu dhib weyn oo bulsho iyo buuq dhacaa oo dhibaato ay dhacdaa. Marka xal ma noqon kartaa marka mushkilada dhici doonta in dowlad wadaaga la sameeyo oo mucaarad iyo muxaafid ba ay wada wadaagaan? Saasay doodu dhigta.
Shirkan, maxaan ku dhahay, hoolka Sayidka ka dhacay laftiisu makaasun buu ahaa mise uu ka duwanaa?
Xagee ka dhacay?
Meeshan hoolka Sayidka soo shir maalin dhaweyd kama dhicin?
Shirkaasi wuxuu ahaa shir annaga Soomaalida noo gooni ah. Kan horeen kuu sheegayo Addis Ababa ka dhacay, Etoobiya oo dhan baana ka hadlaysay.
Dadka u kala sooc labada shir noocay ahaayeen. Shirkaa hore waanu garanay, kan Jigjiga ka dhacay noo taataabo marka.
Shirka Jigjiga ka dhacay waxaa qabtay axsaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida, annagii ONLF iyo ragga la yidhaahdo murashaxiinta madaxa bannaan, oo awalba intayadii isku waafaqnay ahayd in doorashada dib loo dhigo, in doorashada dib loo dhigo maahayna in wixii dhacay la saxo oo kaarkii hore la kansalo, haddii kale aanan doorasho gelaynin. Markii hadda marka la ogolaaday in hawshii la saxo, yaa waxaan go'aansanay inaan dee shacabkii aan la tashano oo dhahno hawshii waan gallay waana joojinay wixii qaladka ahaa. Marka shirku saas u ahaa. Dadkii Jigjiga joogay oo shacabka ahaa oo dhan baa kasoo qayb galay hoolka Sayidka oo dhan maahe, laakiin dad badan baa yimid oo aad baa loo soo buuxiyey hoolka gudihiisa iyo banaankiisaba. Ururaduna waa ka hadleen. Ajenduhuna wuxuu ahaa inaan mar labaadna la boobin. Waa naloo digay, diiwaangelintii shacabka codkiisa la diiwaangelinayaa la boobay. Waan baraarugnay shacabo, marka yaan laynagu boobin waktiga kaarka ama la ridayo codka. Intaas wacyigelintaasay ahayd, la tashi bay ahayd oo shacabka laftiisa markaanu u sheegnay xaqiiqada. Dhaqankii baa hadlay oo garaad guryaha meeshaa ka hadlay, waxaa hadlay daladii ama aqoonyahankii deegaanka hadlay, waxaa hadlay odayaashii hore ee taariikhiga ee halgamayaasha sida Cali Shucaac oo kale iyo waxaa hadlay ururadii axsaabtii kala duwaneyd ee meesha kasoo qayb gashay. Marka shirkaasi shir noocaas oo wadatashi oo axsaabta mucaaradka iyo shacabka dhex maray buu ahaa, si aad u wacanna uu kusoo gabagaboobay.
Haddii aad qabataan dowladda maamulka Somali State, kuwan jira iyo kuwii jirayba, dadku maxaa ay ku garan karaan inaad kaga duwanaanaysaan? Dabcan ood u malaynaysaan idinku inaad kaga duwan tihiin maamul ahaan iyo hogaamin ahaanba?
Marka koowaad horta haddaan kusoo baxno, waxaan noqonaynaa markii koowaad oo ummaddu waxay dooratay uu meesha yimaado, markii laga reebo waxaan malanaya dowladdii Cabdalla Sacdi ee 94-kii. Intii ka dambeysay dowlad dadkeenu doorteen ma jirin oo waxaa jirtay qof loo dooray. Marka haddii horta axsaabta mucaaradka hadda kusoo baxaan, waa markii koowaad bay noqoni oo qof shacabku uu doortay uu hor yimida uu soo hor istaago. Taa lafteeda macna samaynaysa oo isbeddel samaynaysa oo keenaysa qofkii shacabkan doortay inuu u shaqeeyo, hadduu ka leexdana hadhow uu ogyahay inay ridayaan. Hadda dhibkana haysta waxa weeyaan qof la keenay baa ku hortaagan, qofka la keenayna ninkii keenay buu u shaqeeyaa, adiga kuuma shaqeeyo. Marka horta waxa weyne noo soo hoyan doona waxa weeyaan qofku shacabku doortay inuu yimaado. Haddaan nimaadno axsaabta mucaaradka haddaan nahay, waxaan isleenahay marka koowaad waxaanu abuuri doonaa qofkii Soomaaliyeed oo 30-kaa sane la dilay laga dhigay qof naftiisa shakhsiga ah ka fakara ee dal iyo dad oo waxba aan ka fakaraynin, bal inaan baadi doono qof Soomaaliya oo dal iyo dad iyo ay qiimo ugu fadhiyaan. Qodobka hadda wax ka hadlay iyo wax raadinaya midna arki maysid. Kii xilka loo dhiibay inta gacantiisa soo gasho isagaa qaadanayo dhaqaalaha ah, awooddii buu kii tuutaha qabay dadka u isticmaali, kii maxkamadda joogay wuxuu yani dadkan damiirkoodii aad moodo inay meel kale ka gateen baa waxaan isku dayaynaa bal anagu inaan qof Soomaali ah oo degmada u sarreysa Ashaca iyo ta Mooyaale meesha u dambaysa ay isku mid u tahay, dareen ummadeed Soomaaliyeedna inaan keenno waan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala, waana kaga duwanaan doonaa. Ta kale aan samayn doonaa waxa weeye xaqa siyaasiga ah ee deegaanka Soomaalida inaanan cidna uga dambaynin, oo macnaheedu yahay ummadda Soomaaliyeed Itoobiya waxay kula joogi kartaa federaalka qowmiyadaha ku dhisan oo keliya.
Si kale oonu isku fahmi karnaa ma jirto. Waan kasoo dharagnay 100 sano iyo ka badan oo nala leeyahay annagaa idiin fakarayna. Sidaa darteed hadda xisbiga meesha ka talinaya waxaa lagu tuhunsan yahay inuu ka takhalusayo nidaamkii federaalka ahaa. Marka in aan nidaamka federaalka si cad ugu difaacno, deegaankana ugu difaacno, oon hadda jirin bal aad moodo qowmiyado kale iyo ummado kale in la soo dejinayo lagaba shaqaynayaba, oo xataa taariikhdeenadii laleeyahay Minilik wuxuu ahaa haliyey innaga ina xoreeyey, oo siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida ay la soo taagan yihiin, inaanu nidhaahno ma jirto. Federaalkaasaan Etoobiya kula joogaynaa, haliyeyna nooma ah ninkii shalayna guumaysanayey qowmiyadda kale ahaa, ee annagu haliyeeyaan leenahay 64-tii iyo 77 iyo ilaa maanta kuwii halgamayey. Marka haddaan nimaadno waxaan samayn doonaa qof Soomaali ah xaqiisa siyaasiga federaalkana ilaashada. Markaas kadib siyaasadda deegaanka yaanu wax ka bedelaynaa ee maanta jirta ee lagu saleeyey qabaa'ilka iyo jajabka iyo qabalaha iyo farkufiiqa iyo mentalitygan madaxda joogta ee u kala tartamayso, ninba suu telefoon ugu diri lahaa jaran kor jira oo dadka Soomaaliyeed la isugu layn lahaa, oo qabiilo qabiilo loo kala jejebinayo, oo xataa jagooyinkii loogu qaybinayo hab qabaa'ila sidii Soomaaliya oo kale. Dhibka hadda weyne deegaanka ka jira waxa weeyaan cadaaladii baa waxaa dadkii lagu yidhi cadaalad waxaa in qabaa'il qabiilo wax laydinku qaybiyey ee qof caadila in idiin keenaba ma aha. Nidaamkii 4.5 kii baa hadda ka hor gobolka ka jirin buu hadda maamulka hadda jiraa nagu sharciyeeyey. Marka inaan dadka ka baabi'ino nidaamkan oo system cadaalada iyo dad cadaalada aanu u samayno oon meesha ka saarno nidaamkan 4.5 ee Soomaaliya lagu burburiyey haddana naloo soo transfer gareeyey. Waxaan isku dayi doonaa haddaan nimaadno shacabka Soomaaliyeed 30-ka sano la isku dilay inaan dib u heshiisiin u samayno. Intaan ognahayna cid hadda hawshaa ka shaqaysay ma jirto. 30-kii sane tagtay shacabkuna baa la isku dilayey, qoysba qoysun baa laisugu dhiibayey, halkiin bayna kasii socotaa ilaa maanta. Annagu waxaan fidin doonaa gogol dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isku fahmaan. Waxaan kala saari doonaa nidaamka xisbiga iyo dowladda. Hadda ma kala jiro wax xisbiga dowladda yidhahda, xisbiga dowladda, dowladduna waa xisbiga. Sidaa darteed structureka dowladda ee dhisan waxaa kamid ah xafiis leeyahay xafiiska xisbiga oo meel walba ku jira. Tusaale ahaan hadda marka la dhisayo structureka magaalada Jigjiga, waxaa laleeyahay xafiiska maaliyadda, xafiiska dhaqaalaha, xafiiska xisbigaa jira oo official ah oo dastuurkana kasoo horjeeda, oo lama ogolaynba in dastuurka Etoobiya ba kala saaraya, lama kala saarina, waa lasku dhex daray.
Waa nidaamkii dhargigii iyo kii shuuciga ahaa iyo EPRDF ta lafteeduna amayna saa ugaba dhex jirinba, laakiin ha dabcan way ka dhex jireen.
Waa shuuciyaddii, laakiin dastuurkooda way ku kala qeexeen oo waxay dhaheen xisbigii dowladda waan kala saarana, manayna kala saarin. Sidaa darteed hadda qof kasta oo shaqaalaha dowladda ama xisbi aada ama yuuna ahaan waa laga goyna qaaraanka. Kii oo qaylayo le war xisbiga anigu ma ihi ba aday kuu taallaa, haddii kale shaqadaaba lagaa cayrin. Marka xafiiska uu hadda xisbiga meesha ka taliyaa ku jiraay waa wasaarad baa iska leh, dastuurkiina ku caddahay inaan loo ogolayn inuu meel dowladeed dego.
Iyo hanti ummadeedna isticmaalo midna.
Gaariga uu wato waa gaarigii dowladda, shidaalka uu wato waa shidaalkii dowladda, ciidanka uu wato, yani qofka xisbiga ka midka ah ee dowladda mas-uuliyad u ah madaxweynaha ama wasiira la garay, laakiin xisbiga xafiiskiisii iyo gaadhigiisii iyo shidaalkiisii in lacagtii dowladda laga dhigo waa wax la yaab leh. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa guddoomiyaha gobolka Barasaabka Goday waxaa ka awood badan wiilka xisbiga ee gobolkaa jooga, wakiilka xisbigaa la yidhahdaa oo dowladdu ka tirsan yahay, maca barasa governorka ama guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo wax dhisan oo isaga ka awood badan. Annagu waxaasaan kala saaraynaa oo xisbigana waxaan ka dhigaynaa qaaraanka ay xubnihiisu isku darsadaan wax ku nool oo meel xafiis ku leh oon dowladda shaqo ku lahayn, dowladdana wax dadka ka dhexeeyaan ka dhigaynaa. Waana waxa ugu muhiimsan ee maanta ummadeenu u baahan tahay.
Marka waa dowladda casriga, waa sida maamulka casriga adduunka uga jira weeye in dowladdu waxay ummaddu wada leedahay uu noqdo administrationka iyo hantida iyo wax oo dhan. Baartiyada ama xisbiyada siyaasiga markaa fikir iyagu ku abaysan hadday laba iyo saddex midkood bay yihiinba, in ay keliya waxa ka dhexeeya ay tahay uun tartankaas, laakiin mid walbaaba ay taageerayaashiisu wixii ay ugu deeqaan uu yahay, islamarkaana.
Wixii soo gala xisbiga laftiisa aad in looba eegaba, oo waxa weeyaan waa meelaha ay dhibaatada iyo corruptionka uu ka bilowdo, ama maxaan ku idhahay waxyaabahan waddan markuu burburayo oo kale in maxaan ku idhahay xisbiga iyo dowladda la kala garan waayo, hantidii ummadda iyo la kala garan waayo fikirkii siyaasiga ahaa ee koox xisbiga. Markaa waan garanay, sidee baad u aragtaa inaad saameyn ugu leedihiin gobollada deegaanka 11-ka gobol iyo Diridhabo ama Addis Ababa?
Horta si guud axsaabta mucaaradka marka la yidhaahdo, annaga iyo ONLF iyo murashaxiinta madaxa bannaan annagoo isla wada soconna, shacabku mucaaradkayba rabaanba, kuwan maba rabaan. Waxay kuleeyihin 30 sanayna hortaagnaayeen, waxaan wareer ahayna maanaan ku arag iyo boob iyo kala dil iyo dhib.
Macnaha maxaa jira? Xisbiga BB inuu 3 sano ama 2 sano jira baan moodayay.
Maya, magacaa 3 sano jira ee xisbigu waa
Siyaasiyiintu waa siyaasi, waa kuwii hore un. Okay, ka soco.
Maya, xataa systemku waa kii hore. Fiiri, xataa structure cusub lamaba keeninba. Jagooyinkan kuu sheegayo iyo waxa qoran wax laga bedelay ma jiro. Golo dhexe, golo fulin, habkii xisbigii hore u dhisnaa unbuu kana u dhisan yahay, laakiin magacaa laga bedelay. Dadku waa kii, ajenduhu waa kii. Wax ilalaan proposal waxaa jira la keenay oo le madhamar oo aragti xisbiya oo dee weli aan dhaqan gelin, iyadoo hadday fiican tahay hadday xun tahayba. Marka waxa lagu shaqaynaya ilaa maanta waa nidaamkii EPRDF oon waxba laga bedelin. Dadkuna waa kii, markii laga reebo afar shan qof oo qurba joogo oo Mustafa iyo banaanka ka yara yimid, iyaguna markay yimaadeen ka mid noqday uun mawjadii meesha kasii jirtay. Sidaa darteed waxaan isleenahay xisbigaasi wax ka cusub ma jiro. Dadku waxay rabaan weji cusub iyo nidaam cusub. Annagu ilaa hadda inta aan joognay nu qaybinaynay barnaamijkanaga iyo aragtidayada, waxaa noo muuqata dadku iyagoon kala harba lahayn inay axsaabta mucaaradka taageersan yihiin. Markay sidaa tahay, waxaa laga yaabaa qayb inay ONLF taageersan tahay, qayb Xorriyadda iyo Sinaanta ay taageersan tahay, qayb dadka individualismka ama madaxa bannaan inay taageersan yihiin. Laakiin caawa haddii sanduuq xalaalo la dhigo, kuwa gobolka ka taliyaaban kaaba qarinayninba, waxay ku leeyihin anagu inaan boobno ma ahaane hal qofna dooran maayo. Marka anagu waxaan isleenahay 93-da degmada ee axsaabta mucaaradka laga soo dooran haddii la helo. Sidaa darteed inay boobaan maxaa u baahiyey? Qofku hadduu 1% isku kalsoon yahay, waxa maanta gobolkeena ka dhacay ee wejiga Etoobiya oo dhan, gobolkeena iska dhaafay, Etoobiya oo dhan ba ku ceebowday markii Facebooka lasoo dhigay kaararkii diiwaangelinta oon qof ku qornayn oo suuqa lagu kala gadanayo, oo yacni fadeexada intaa leeg waxa geliyey waxa weeye kalsoonidii baa ebera, inaan cidi dooranaynin bay og yihiin. Yani maxaa la dooranaya hadda? Masalan tusaale haddaan ku siiyo, deegaankeenna wasaaradda biyaha yaa ugu bajad badan, waxaa la yidhahdaa waa 1 billion bir. Hadda muddo abaartii hadda u dambaysa 2 bilood ka hor ama bilya bar ka hor, qof dad aan naqaanaa oon kow u dhintay, oon keli ah qof u dhintay. Bal ka warran budgetkiina 1 billion uu yahay. Maanta magaalada Jigjigana biyo laga caba aan lalahayn, Qabridaara ayna lahayn, Goday ayna lahayn. Qofkii hawshaa ka mas-uulkaa ka hor hadduu kusoo hor istaago oo ku yidhahdo doorashaan rabaa, wuu ogyahay marka inaan qof dooranaynin. Sidaa darteed xal kale ma hayaan inay wax boobaana. Annaguna waxaan leenahay, war hadday wax isku og tihiin, dadka si xora ugu fasaxa waxooda. Hadday idin doortaan, annaga waxaan idin dhahaynaa waa idin hambalyeynaynaa. Marka taasaa tusaale waa walaala inaan annagu aan shacbiyadda leenahay guud ahaanba mucaaradka haddaan nahay.
Dabcan su'aalo fara badan ay dadku jecel yihiin inay maqlaan ayaa maanta aan rabnay inaanu soo tabino. Waxyaabaha dabcan aanu dib ka eegi doono ayaa waxay tahay oo barnaamijka qaybtiisa kale ama maalinta kale aanu Ibrahim ku wareysan doono ay ka mid noqonayaan, macnaha deegaanka ma nabadbaa, nabadgelyaa ka jirta mise xasilooni? Deegaanka khayraadkiisa dadku fursad haddayna horey ugu helin, suuragal ma tahay inay iyagu furo u noqdaan ama qaabkii markaas deegaanku uga faa'iidaysan lahaa khayraadka uu markaa iyo fursadda dowladnimo ee dib in macnaha horumar lagu gaadhsiiyo dalka? Waxaa kale oon weydiinaynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, fursadaha qaabka macnaha loo dhisayo horumarka deegaanka ay ka mid yihiin dhinaca petroleumka ay ka mid yihiin ama macnaha shidaalka, waxyaabahan khayraadka dabiiciga, waxbarashada ay ka mid yihiin, biyaha ay ka mid yihiin, Sektaradaas oo dhan ayaanu macnaha qayb qayb ka weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, iyo qaabka kale ay markaas ugu tartamayaan inay hantaan maamulka deegaanka ay markaa hantaan iyo wixii kale ee mas-uuliyadda ee markaas Etoobiya ay ka heli karaan. Ibrahim, waxaan jecelahay annagoo maaragtay hadda aynu almost ku jirnay dhowr iyo 40 daqiiqo, waxoogaa daqiiqadana ay nidaamku inaga yara cunay, waxaan jeclaan lahaa inaad fikirkaaga aad jeceshahay inaad si shaksiyana ama xisbiyana, iyadoon su'aalna cidi kaa weydiinin, dadka aad u gudbisaan fariina iyo wixii kale wacyigelina 5ta daqiiqo ee soo socotay, insha Allahu tacaala.
Runtii dadkeenu dibad iyo gudaba hadday joogaan, fariin muhima oo waxaa jirta aan jeclay inay wada maqlaan. Fariintaasi waxa weeye lahaansho. Dadkeennii dhib wuxuu ka haystaa lahaanshihii. Waa dad boqoliyo sanado qaxayay. Caawa hadduu Kenya tagaa waa iska Kenyaan, Maraykan hadduu tagaa waa Maraykan, Ingiriis hadduu, xataa waddankan aan joogno gudihiisa hadduu Addis Ababa nabad ku helo, Addis Ababa buu iska degi. Dhib waxaa jira la yidhahdo lahaansho la'aan. Horta waxaan dhihi lahaa dibad iyo gudaba, walaalayaalow, ha la dareemo lahaansho wax la yidhaahdo, oo haddaad xataa waddanka ka tagtay, adeerka iyo abtiga iyo habaryarta iyo aqaaribtaabaa joogta. Marka horta waxaan dhihi lahaa bal inayna cid kale sugaynin dalkan iyo dadkan, adiga London jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka South Africa jooga ayna sugayso. Gudaha laftiisa lahaanshihii ma jiro, oo waxaad moodaa iyagu waxay isu arkaan dad jeel ku jiro oo meel ay aadaan garan lahay, nin walba iskaga taguba jeclaan lahaa. Nin Jabana mar booqasho ku maraa la yidhi meeshan Goday iyo beeraha korkooda iyo dhulka quruxdiisa intuu arkay, iyo wuxuu yidhi: "War dadkii waddanka lahaa ma jooge, xaggee aadeen? Dadkana dadkii lahaa meehe?" Marka bal horta messagekeyga koowaad waxaan dhihi lahaa, war dadka deegaanka ka soo jeedo, walaalayaal, lahaansha loo baahan yahay. Guryaha dheerdheer iyo laamiyada aad hoos joogtaan idinku maliidin. Berrina madaxweynena kama noqon doontaan, wasiirna kama noqon doontaane, qaxooti soo galay oo Soomaali immigrant unbaad weliga ahaani. Marka waxaan dhihi lahaa bal horta waddankii iyo dalkii iyo dadkii, kii dibad jirowna wax soo taaro haddaadan imaan karin, ka gudaha joogowna waddankii adigaa leh saad gurigaaga aqalkaaga u difaacanayso ha loo difaacdo. Hadda waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadkeena haddii hadda geel laga dhaco, way daba ordayaan, way soo ridanayaan, way ku dagaalamayaan, laakiin codkoodii iyo dooristoodiiba hortooda lagu dhici, danna kamale uu ka soconayaa. Maxaa yeele inuu leeyahayba ma aaminsano codkan ama wax ku leeyahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay fariintayda koowaad, shacabow, lahaanshaha la dareemo, lahaanshaha la dareemo. Fariintayda labaad waxa weeyaan, lahaanshaha markaan dareena kadib, waxaa loo baahan yahay in aan ku qanacno in wax la qabsan karo. Dulmigii dheeraa ee dadkan ku dhacay rajo wuxuu rajo darro ku riday. Waxay ku dhahayaan hadda, war Etoobiya tan la yidhaahdaa, war waxba kama keenaysid, war wakti ha iska qaadin, war ka carruurtaada u xiro. Iyadana in rajo la'aanta laga soo noqdo yaan ugu baaqayaa, oo 1% haddaan helayna halka aan buuxino, 5% haddaan helayno aan shantaa riixano, 50%. Jaaniska hadba inta uu dhan yahay waa inaan riixano. Maanta Etoobiya isbeddel baa ka jira, ummadahoo dhan baa ka garowsan, ninba wuu riixanayaa qowmiyadihii kale. Innaga marka inaynaan riixanin oo la yidhaahdo 30kii sana baxadeladii lainoo geystay ay mooraalkii naga disho maaha. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanu laa taqnatu min raxmatillah", ha ka quusanina dadka mu'miniinta ahow raxmadda Ilaahay, haddaan aayadda saxay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho raxmadda Ilaahay yaynaan ka quusanin oo rajo la'aan yaynay nagu dhicin. Tayada u dambaysa waxa weeyaan, shacabow, 30 sano waad soo aragteen nimankii idin xukumahaya natiijadooda, wax ay soo wadaan ma jiro. 3dii sane hadda u dambaysa waxaa la yidhahdaa corruptionku ama boobku uu ka darnaa xataa sanadihii hore. Waa kuwii hadda cusbaa eenu islahayn isbeddelka ku yimid, eenu islahayn waxbay ummadda badbaadinayaan. Kuwaa 5 sana cusub hadda haddaan u sharciyeyno, dhibku halkiin buu taagnaanayaa. Marka fariinteeda u dambaysa waxa weeyaan, isbeddelka aan taageerno, axsaabta mucaaradka hala taageero, guruubka 30ka sana ayna soo hortaagnaa iyaynaan waxba siinin, dibadii gudana ha laysu kaashada si meesha loo dhaafin lahaa. Waa mahadsantihi.
Ciddii jecel inay idinsoo la soo xidhiidho ama xisbigiina ka mid noqoto, maxaad ugu baaqaysaa? Halkeyse idinkala soo xidhiidhi karaa?
Marka koowaadda waxaan leenahay page Facebooka ah oo Xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta oo af Soomaaliya, isagoo Amxaariyana waa jiraa, isagoo Ingiliishana waa jiraa, laakiin Xorriyadda Sinaanta FEB Qofku hadduu qoro pagekanaga caadi buu ula soconayaa, maalin walba warka uu ka heli doonaa insha Allah. Xubin noqoshadu dee gudaha markaan joognona way bay leedahay, dibaddana way bay leedahay. Gudaha marka la joogo de waa caadi oo xafiisyada meel walba ka furan oo kaarkii baa qofkii la siin oo isagana sawirkii iyo foomkii baa laga buuxin, kadibna wuxuu bixinay qaaraan bileedkii oo systemka guduhu waa noo dhisan yahay. Systemka dibadda maadaama dee hadda uu 2 sano la gaaray oo wax badan oo gudahaan aan ku mashquulsanayn, waxaan rabnaa inaan dhisno nidaam online ah oo uu qofku isagoo halkaa joogo memberna ku noqonayo oo qaaraanbileedkiina ku bixinayo. Taana weli waa processkii waa noo socda, nooma dhammaanin. Form buu qofku akrinayaa dhowr qodoba oo kamid noqoshada shuruudaha qofka laga rabo inuu yahay muwaadin jinsiyadii haysta.
Sidee buu idinla, su-aasheedu waxa u taalay, sidee buu idinla soo xidhiidhayaa? Ma xafiiskiina meel la arki karo ku yaala oo la tilmaami karo oo dadku iman karaan? Ma telefoonaa jira? Xagguu dadku soo beegsanayaan? Haddase inaad xubno heshaan iyo inaad vote heshaan, sidee bay idinku kala muhiimsan tahay?
Xagga adresska waa magaalo walba xafiis baan ku leenahay. Hadda Jigjiga oo kale oo magaalo madaxdeena ah, xafiis weyn oo ilaa 12 qol oo la yaqaano, magaalada loo yaqaano, jaamacadda Jigjiga kasoo horjeedaan leenahay. Telefoonadiisu waa public, waxaan isku daynaa inaan idiin sooba qornaba. TV-ga iyo markastoon ka hadlayno waa lasoo qoraa calaamadanada iyo telefonkanaga iyo wax walba. Pagekana waan leenahay. Tan ku saabsan hadda xubinnimada iyo codka, labaduba waa muhim oo membershipku waa dee qof joogta isaga oo doorasho iyo doorasho la'aanba kula soconaya. Qofkan kalena dee codkiisa hadda loo baahan yahay oo inuu xisbiga taageeraa. Marka labadaba waa u baahannahay, mid walbana muhim buu noo yahay. Labadan biloodna tirada u badan ee dad ah ee taageerayaal inaan helo dibadda iyo gudaba ayaan u baahannahay. Gaar ahaan dadka dibadda waxaan uga baahannahay inay reerahooda soo wacaan oo dhahaan: "War xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta doorta, isbeddel buu idiin keenayaa." Intaa macno badan bay noo samaynaysaa oo fariintaydii hore kamid noqonaysaa. Dadka dibaddu wax kale haddayna noo qaban karin, ha la soo hadlaan dadka ay biilka usoo diraan ee gudaha jooga, hana ku booriyaan gobolka uu joogaba. Magaalo madaxiisa xafiis baan ku leenahay, degmooyinkana inta badan wakiilaan ku leenahay, xafiisyadanadana calaamaa ka taagan oo shacabku aad bay u yaqaanaan.
Dabcan fariintaas waxaa iskale xisbiga FEB. Tilmaan TV isagu waa platform xor ah, xisbiyada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u siman yihiin. Xisbigana waxaanu dabcan aanu u siinaynaa fursadda inuu messageka uu shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaashiisaba uu kala hadlo, maadaama codsi badan uu ka yimid inaanu xisbiga mas-uuliyiintiisa aanu keenno. Marka waa hope inay dadku ku maqlayaan, taageerayaal iyo dad aan taageerayaal baan ahayn. Waxaa idinla hadlayey waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, Freedom and Equality Party. Aniga oo jecel waktigii ugu dambeysay inay gaadhay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Ibrahim, wax kale oo fariinoo ku hadhay haddayna jirin, qaybta kale ee barnaamijka ayaynu dadka insha Allah la sugi doonaa maruu nidaamku si adigoo maaragtay sawirku toosu yahay aad soo gelayso hadda, laakiin audiohu un baanu soo qaadnay. Waanu idinka raali gelinaynaa weli farsamada oo naga culus iyo khadka oo culus xagga maxaanku idhaha dhinaca Geeska Afrikaba dhammaantii. Wax fariin gaara oo u diraysa haddayna jirin, Etoobiya dabcan waxa weeyaan doorashaa ka bilaabatay inteedii kale, qaabkay doorashadu u dhacday iyo falanqayd guud iyo xaalkeedana barnaamijka soo socdee kale ayaanu ku eegi doonaa insha Allahu tacaala, oo waxa weeyaan Ibrahim Dheere iyo wixii kale mas-uuliyiina markaanu systemku noo saamaxay inaanu soo fadhiisino ayaa markaa xaggaana geegaya dhinaca sidaa u dhacday Itoobiyada guud iyo xaaladda guud iyo qaybaha ka hadhay barnaamijka macnaha wareysigiisii. Ibrahim, wax kaloo fariin haddayna jirin, akhyaarta ku daawanaysa iyo taageerayaashiina xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba, maxaad last word aad leedahay?
Keliya waxaan boorinayaa last minute dibad iyo gudaba inaan calaamo ka dhigano isbedel, isbedel doon, isbedel doon, isbedel doon. Intaasaan dardaarmay.
Waa mahadsan tahay. Insha Allah waa inoo iyo barnaamijka qaybtiisa kale oo maalmaha soo socda aynu markaa isla eegi doono. Aad baad u mahadsan tahay Ibrahim Maxamed Xuseen, Sheekh Ibrahim Dheere. Khiyaarta hawada nagala socotay, aad baad u mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa Ibrahim Dheere, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga FEB, xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, oo dabcan meelo fara badan ka. Intaasi waxaanu kusoo gebagabeyneynaa liveka, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Barnaamijka dabcan waxaad kala socon doontaan Tilmaan TV qaybiisa kale. Aad baananu idinku mahad celinaynaa. Qaybta kale la socda, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho, maalmaha soo socda. Saacad ka bacdi, 45 minute ka bacdi, maximum 30 minutes, waxaa soo geli doona qaybtii kale ee tooshka Tilmaan TV, oo isaguna sidaan idiin sheegay 45 daqiiqo ama 50 daqiiqo socon doona. Waa 30 daqiiqo ka bacdi ayuu insha Allah soo geli doonaa isaguna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.